Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Rooda Ibraahim Cabdigurey. Maanta ay taariikhdu tahay 3da bisha 9aad 2017-ka. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Sahwi. Gabaygan Sahwi wuxuu ka dhashay dhacdadii qaranjabka ahayd, dhacdadii qalbi dumiska ahayd, masiibadii qaran ee dowladda ee ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ku aaminta ay ku afduubtay, gumaysigana ugu gacangelisay halyeyga qaran, geesigii ummadda Soomaaliyeed ay ku faani lahayd, geesigii cadowga ummadda Soomaaliyeed naafeeyey, geesigii ay gumaysigu ka cabsan jireen, harkiisa ka cabsan jireen, Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan Qalbi Dhagax. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo inta lamidka ah inuu ka badbaadiyo dhibaatada gumaysiga, inuu Ilaahay soo samato bixiyo oo xorriyadiisii usoo celiyo. Runtii halyeygaasi wuxuu noqday qofkii ugu saameynta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed wada taabtay. Anigana shaqsiyan wuxuu ahaa ruuxii iigu saameynta badnaa ee aanan horay u arag sidaan u dareemo qofaan u dareemo. Runtii dhacdadani ma ahayn markii koowaad ee falkaasoo kaleeto lagu fuliyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan soo celinta iyo ilaalinta sharafta ummadda Soomaaliyeed, laakiin saameyn ka duwan buu yeeshay dhacdooyinkii lamidka ahaa. Marar kale ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maanta gabaygan aan soo gudbinayaa. Runtii caafimaadkayga ayaa khatar galay, codkayga ayaa suuli gaadhay, codkayga waan waayay, maalmo idil baan aamusnaa oon gacanta ku midaaray. Alxamdulilah, codkayga hadda wuu iisoo noqday. Waxaanan gabaygan ku sharfayaa oon magaceeda ku halqabsanayaa walaashay aan aada u jeclahay, Safiya Cabdi Maxamed ama Safiya Cabdirude, hadba saad u taqaano. Dhegeysa haboon. Safiya isiyaalaha adduun subaxba waa cayne, adoo farax ku seexdo weliba guul sawiranaya, kolbay muruga ka salaalisaa ood la siriirtaaye, seegseegtayaa iyo wanaag lagugu siiyaaba, seeska noloshu waa uun dariiq lagu socdaalaye, salaan malaha ku gaaraho aad saldhigataaye. Sooyaalka taariikhdu waa dhaxaalan suulayne, isticmaarkii jeersahan ku yimid sabada ciideenna, sadarana inaga yeelay iyo duulal kala soofa, saaqidiintii reer Yurub xumay ina dul saareene, sawirkii xorriyadda barhkeen lagu sabaalaye, weli seetadoodii boqnaha waan ku sidanaaye. Shantii caalanka Soomaaliyeed lagu sargoynayey, sahal kuma dumeen qaran hadday wada samaysteene, sawraceenna foolxumadan iyo soos ma qariyeene, socotaan degayn lama noqdeen oo saqaafaahe, siqiirkeenna iyo ruuxa weyn lama saluugeene. Sii gudub dharaarahan dabbaa igu siraadnaye, sida laabtu ii dooxantee umalku ii saafay, Soomaali baa ila qabto wada saliilyoone, saf buu inaga maray ficilka xunee niman sameeyeene, ha yeeshee si gaaray cadhadu ii sahwinaysaaye, Allahayow sadriga hayga dilin, samirku waa maadhe. Dunidaa sabaynaysa ee aan dhex sabanayno, Ilaaha sameeye iskale sabab inoo keenye, sida uu cayimay bay khalqiga wadaru saaqdaye, hadba sibir tahay ku dubdana waad ku sugantaye, sinjigan ka wada beeraniyo magaca Soomaali ma sugaynin oo waxa ku dhacay saabka geli waaye. Gacalkii iswada seegayee sahayday dhiigooda, silic laga dhaxliyo ceeb wax badan lala saloognaye.
Soomalaadka baahiyo darxuma Suudi lala meeriye. Dadweynaha saboolay rajay abid sugayeene. Ha yeeshee siyaasiga matala saab kurka u geliye. Saaciida goortay fishaan saaciida goortay fishaan milicda loo saariye. Ragga soortu qaadee hunguri soofa marinaya. Gumaysiga maqaarka u sidee tiraya sidhkeenna. Sawaakhiga u raran baan kolaba xumaha sii cayne. Sunuud baaba kala qiimo roon dowlad saafiyahe. Saxan bay muggii haybadaba siisanahayaane. Sidaa iyo darteed waayo badan salowgu taagnaaye. Sidaa iyo darteed waayo badan salowgu taagnaaye. Dadkoo saabasaabiyo xilligan sabir ku soo gaadhay. Sanadkan galooftiyo lahayn sugul irmaanaatay. Saylalaxo farmaajaana uu eebba nagu saydhay. Saaxiibkii la wada caashaqee aan niyada siinay. Saldhada maalintuu fuulay ee sagaal inoo muuqday. Samawada u kacay baan lahaa shacabkii soognaaye. Samawada u kacay baan lahaa shacabkii soognaaye. Waataanu sara joogsaneen soo dhowow nidhiye. Safka horena waataan ka galay sacabtunkiisiiye. Sugaanta waanigii ka dhigay soorya sharafeede. Suugaanta waanigii ka dhigay soorya sharafeede. Soomaali meelay jirtaba sawaxankii gaadhye. Saxalkii baxyo waxaan lahaa saban xumaa guuriye. Sakhi baa u yimid baan lahaa sabiyo gaajoone. Sakhi baa u yimid baan lahaa sabiyo gaajoone. Qabkii inaga suulaan lahaa oogaduu sudhane. Gumaysiga sirtiisaan lahaa saancad ku garane. Sambal xume Tigraygaan lahaa wuu sagootiye. Sambal xume Tigraygaan lahaa wuu sagootiye. Sumcaddii hallowdaan lahaa siigo laga qaadiye. Sokeeyihii coloobaan lahaa haysi saamaxooye. Surunkii qaldamay baan lahaa maanta kuu saxanye. Surunkii qaldamay baan lahaa maanta kuu saxanye. Saylac iyo Jabuuti baan lahaa soohdintuu furiye. Sinta Gaarisiyo waxaan lahaa Dhobley buu simiye. Saaxil iyo Hargeysaan lahaa wuu la saayiriye. Sirow iyo Jigjiga waxaan lahaa saadan buu qabane. Soomaali weyn baan lahaa sad ha wadaageene. Soo birgaagaxdiyo waxaan lahaa sidig hamaaleene. Soo birgaagaxdiyo waxaan lahaa sidig hamaaleene. Damiirkii sarreeye Waddani sooca ugu yeedhnay. Siqiiryo hankiisii wallee dhabuu siloonaye. Samays weeye aadmiga inay taladu seegtaye. Wuuna socod xumaada ninkii sahal dhaqaaqaye. Ha yeeshee ma suuraysanayn saami yaridaase. Sadaashii qurxoonayd miyaa laygu simi waayey? Ahey ah. Saadaashii qurxoonayd miyaa laygu simi waayey? Seeftii gumaystaha madow lagu surgoynayey.
Itoobiya ninkii sannado badan saydha ku halgaaday, halyaygii suntaday magaca adag hibana loo siiyey, soo majeestii dhagax la baxay saajacnimadiisa. Soo majeestii dhagax la baxay saajacnimadiisa. Soomaali dhaladihii axmaar kuma uu sooreene, sariigiyo nin iimaan ku jiro sidan ma yeeleene, suus baa dhexyaal ummadoo saantu noo qariine. Sidii gabadh la rarayo dhibaad loo suradinayo, sambiil baa Tigray loogu riday suuraddii qarane, sida hadiyad boqor loo waday ugu sideeyeene, sogobyaa hareeraha ka galay oo u sii sidaye, isagoo la seeteeyay oo socodka loo diiday, rag salooshay baa waday ninkii saahidka ahaaye. Saciimkii in badan hiil u galay qaranka Soomaali, geesigii wayaanaha sasbaday seexadna u diiday, sanqadhiisa aarku wax badan cadowgu saabqaaday. Sanqadhiisa aarku wax badan cadowgu saabqaaday. Iska daa silsilad lagu xidhiyo horor la siiyaaye, sifihiisa ruux garan fadhiga kuma salaameene, sidee loo aqbalayaa dhacdadan suurku nagu yeedhiye?